Waxaan joognaa aaskii Cabdikorneyl Cabdilaahi Cawil Maxamuud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan waxaan kuga tacsiyeynayaa dhammaan ciidanka daraawiishta SSC.
Saraakiisha ciidanka SSB ugu dambeyn xaqiijiyey geerida horjooga Cabdimadoobe. Boqor Buurmadow oo jiidda hore ee aagga Buuhoodle ku booqday ciidanka xaqudirarka ee SSB, huwanta oo qirtay jabka soo gaaray iyo wararkii ugu dambeeyey. U diyaargarooba daawadayaal, aynu ku bilownee. Saraakiisha ciidanka SSB ayaa ugu dambeyntii waxay xaqiijiyeen in dagaalkii ka dhacay maalintii Jimcihii, Khamiistii ilaa Sabtigii aagga Qorilugud lagu dilay horjooga Cabdimadoobe oo ahaa hogaamiyaha maleeshiyaadka markaasi loo yaqaano huwanta, islamarkaana dhowr mar dowladda Itoobiya ay ku dartay urur argixiso, islamarkaana ku tilmaantay inuu xubin sare ka yahay ururka Al-Shabaab. Tani waxay ahayd tallaab loo qaaday dhanka ammaanka iyo xaqiijinta in deegaanadaasi nabad galaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka SSB. Ciidanka SSB oo saacadihii lasoo dhaafay helay hub xooggan iyo sidaasoo kale taageero kaga imaanaysay qaar ka mida beelaha oo ay ugu horeyso beesha Garxajis oo halkaasi soo dhoobtay ciidamo tiro badan oo aaggaasi ka yimid, ayaa xaqiijiyey in horumar weyn laga gaaray dagaalka, lana sii wadi doono howlgallada ka dhanka Cabdimadoobe iyo kooxdiisa. Waxay sheegeen ninkan in dagaalka lagu qaarajiyey, dhaawac soo gaaray, kadibna oo halkaasi ku dhintay, sida ay xaqiijiyeen ciidamadan oo kaashanaya sirdoonka Somaliland, waxayna muujiyeen inay horumar weyn ka sameeyeen dagaalka. Ciidanka SSB ayaa isku fidiyey dhammaan deegaanadaas, waxayna u muuqdaan haatan ilaa Laascaanood inay sii socon karaan marka la eego qaabkay u hubaysan yihiin, howlgallada ay fulinayaan. Waxaa sidaasoo kale la arkay muuqaal ku faafay baraha internetka oo laga soo duubay ninka lagu magacaabo Firdhiye ee hogaamiya kooxdan oo saldhig ka dhigatay bariga Laascaanood, wuxuuna ninkaasi sheegayaa in rasaastii iyo hubkii ay ka dhammaatay kooxdooda, islamarkaana ay ku adkaan doonto inay isdifaacaan. Wuxuu sheegay ciidamadooda in jab xoogan uu kasoo gaaray dagaalka, islamarkaana taasi ay u muuqato dhabarjab weyn oo kasoo gaaray dhanka howlgallada dagaalka, taasina ay u muuqato mid halis ku jahayn doonta ciidamadooda. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii wadi karin dagaalka ilaa iyo ay xal u helaan xaaladda haatan taagan, waa sida laga soo xigtay sarkaalkani. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan fashilka amni ay wajaheen, khataraha sii kordhaya iyo sida xaaladdu maalinba maalin kaga dambeysa ay u tahay mid adag, calowsan, islamarkaana gaartay heer aan wax laga qaban karin, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha dagaalka. Iyadoo ay tani taagan tahay in maleeshiyaadka huwanta ay waayaan hogaamiyahaas, waxay ka dhignaan doontaa in aaggaasi aysan cagaha dhulka kusii hayn karin kana difaaci karin magaalooyin badan, ciidanka SSB na ay horumar sameynayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Taasi waa guul weyn oo ciidankan usoo hoyatay SSB iyo ciidanka deegaanka ay kaashanayaan, kuwaasoo horumaradoodu ay noqdeen kuwa joogta, aada u hubaysan, dhulka aada u kala yaqaana, islamarkaana iska diiday nooc walba oo gardarra oo ay markaas soo abaabulaan maamulka Puntland, maamulka Xamar ka dhisan iyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada. Taasina waxay muujinaysaa tillaab hore loo qaaday. Boqor Buur Madow ayaa jiida hore ee dagaalka aagga Buuhoodle ku booqday ciidanka xaqudirarka ee loo yaqaano SSB. Wuxuu ku wareejiyey 11 gaadiidka dagaalka, gaadiid nooca loo yaqaano dhaynaha oo hub culus siday. Wuxuu ku wareejiyey booyada u qaada shidaalkii biyaha. Wuxuu ku wareejiyey xoolo nool iyo dhaqaale ay soo aruurisay beesha Habar Jeclo. Boqorkan oo lagu tilmaamo boqorka Geeska Afrika, Buurmadow ayaa sidoo kale sheegay ciidankan inay horumar ballaaran ku gaari karaan oo keliya inay sii wadaan howlgalladooda, deegaankaasi aada u difaacaan, iskala diriraan wuxuu ugu yeeray kooxaha canaasiirta ee rabshadaha aaggaasi ka wadaa. Boqor Buurmadow oo jiida hore aagga Buuhoodle ku sugan wuxuu booqday fariisimaha ciidamada, goobaha lagu dagaalamay, wuxuuna ciidanka siiyey fasax buuxa, wuxuuna u sheegay in ay gaaraan ilaa Buuhoodle, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan deegaanadaasna ay nabad ku heli karaan oo keliya in howlgalladu ay sii socdaan, islamarkaana la xaqiijiyo nabadgelyada, amniga iyo kala dambeynta. Wuxuu sheegay taasi inay tahay qodobka keliya ee nabadgelyo lagu gaari karo, islamarkaana ay tahay bulshada deegaanku inay horumar ka sameeyaan dhanka dagaalka iyo sii socoshada qorshahooda dagaal. Wuxuu sidoo kale usoo jeediyey in hanaankaasi tahay midda keliya Ee isbeddel saxa siin karta, qorshahaasna ka dhalin karta nabadgelyo siyaasadeed, wada shaqayn iyo in dhinacyadu gaaraan isbeddelkaasi inuu noqdo mid loo dhan yahay. Tanina waxay sidaasoo kale tahay mid ka mid ah qorshaha dagaalka, isbeddelka iyo gaarista in howlgalladaasi ay sii socdaan. Waxaana ciidanka qaranku ay sheegeen in tani tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag ee ay sameyn karaan ciidamada, horumarkaasna ay kasii wadaan dhanka dagaalka. Haddii ciidanku xoojiyaan howlgalkooda, muujiyaanna tallaabooyinka ay u qaadayaan dhanka nabadgelyada iyo ammaanka, waxaa la fahamsan yahay in tallaabooyin militari oo aaggaasi ka dhaca ay noqon doonaan kuwa soo afjari kara caqabadaha, kana dhignaan doona tallaab loo dhan yahay, islamarkaana ciidanka u noqon doontaa mid ka mid ah go'aanada loo qaatay dhanka nabadgelyada, ammaanka, siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiiqa siyaasadeed oo ku dhisan nabadgelyo iyo isfaham buuxa. Waxaana si buuxda loo taageeray ajandahaas. Walow ciidanka qaranka ay horumarkooda xoojiyeen, haddana waxay sheegeen ciidanka SSB inay noqon karaan kuwa aaggaasi ka dagaalami kara, maadaama ciidan milatari ah aysan saacad walba ku jiri karin aaggaasi, balse ciidanka deegaanka oo dhulka aada u kala yaqaana inay howlgallada sii wadaan ay Somaliland u tahay qodob si weyn ammaanka u taaban doona. Boqorka ayaa wuxuu sheegay in tani tahay mid ka mid a go'aanada saxda ee lagu gaaray dhanka nabadgelyada, ciidanka SSB na ay ku filan yihiin aagga bariga iyo inay deegaanadaasi xasiliyaan. Wuxuu baaq u diray cid walba oo isku dayeysa inay maleegto qorshe midkaani ka duwan. Madaxweyne Biixina wuxuu sheegay ciidamadan howlgal ka sii wada inay noqon doonto tallaab adag, taasina si buuxda ayay saameyn ugu yeelan doontaa, iyadoo ciidamadu ay awood u yeelan doonaan inay howlgalkaasi xaqiijiyaan, horumar ka gaaraan dhanka howlgallada, muujiyaan dagaalkooda. Taasina si buuxda ayay saameyn ugu dhalan doontaa, waxaana arrintaani hanaanka ka dhigi doontaa mid nabadgelyo ku salaysan, wada shaqayntu tahay qorshe la wada gaaray iyo in la xaliyo tallaabooyinka aaggaasi ka taagan, kaasoo dowladnimada sii kara fursad gaar ah in ciidamadaasi sii wadaan howlgalkoodana. Waa qodob si weyn loo wada sugayay, siday xaqiijinayaan goobjoogayaal aaggaasi ku sugan. Dhanka kale, kooxda huwanta ayaa waxay qirtay jabka kasoo gaaray dagaalka, waxayna muujiyeen in howlgallada sii socda ay kaga dhignaa doonto tilaabo baahan in si buuxda dhinacyadu ay u xisaabtamaan, dagaalka uu u xoogaysto, sidaasoo kale deegaanadaas nabadgelyada ugu noqoto mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Waxayna qireen in howlgalkaasi uu jab xoogan uu kasoo gaaray. Waxay sheegeen inay sii wadi karin dagaalka, waxaana cod laga soo duubay hogaamiye Firdhiye oo muujinayay fashilka gaaray iyo siday saraakiishoodii ugu waayeen goobta hore ee dagaalka, hubka laga furtay. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ku dhacday xanuun badan oo dhanka dagaalka. Waxay sidoo kale sheegeen in sii socoshada dagaalkaasi ay kaga dhignaa doonto jab weyn, isagoo Puntland garab weydiistay, inkastoo Khaatumo iyo Puntland maalmihii lasoo dhaafay xaaladoodu xumaa, islamarkaana wax heshiisa aanu ka gaarin xaaladda aaggaasi ka aloosan, taasoo cabsi weyn siin karta maamulka Puntland inuusan dagaalkaasi diyaar u ahayn. Kooxdaasna waxay ku qasbanaan doonaan mar kale in la hoosgeeyo dowladda Somaliland, islamarkaana aaggaasi ay ka howlgalaan. Balse intaa khasaaro badan dhicin, waxaa lagula taliyey inay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay wareejiyaan hubka iyo dhulka ay gacanta ku hayaan. Taasina haddaysan dhicin, ciidanka SSB howlgalkooda waa sii wadi doonaan, ayaa xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Sirdoonka Somaliland waxay sidoo kale muujiyeen in dowladda Itoobiya iyo sidaasoo kale dowladda reer galbeeda ay ka shaqeynayaan sidii aaggaasi gacanta Somaliland loogu soo celi lahay. Somaliland ayaa ah aag nabdoon, islamarkaana ka caagan ururada argixisada, isku dhacyada iyo khilaafka, waxayna haatan u muuqdaan mid markaasi si weyn saameyn ugu yeelan karta ammaanka, kala dambeynta, waxayna aaggaasi ka dhignaa doontaa fursad weyn oo si adag looga wada shaqeeyey. Waxaana dowlad dhiska u muuqdaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya sii socoshada nooc walba howlgala, waxayna u muuqataa in dadaalkaasi yahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Taasina si weyn ayay u xaqiijisay in xalkan la gaaro. Taasina waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqa siyaasadeed oo kasta oo guul ka gaari karta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrintan ay ka dhignaan doontaa inay tahay qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo.
Hanaankaasna wuxuu muujin doonaa dadaalo loo dhan yahay, xaqiijin iyo go-aano saxa. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddelkaasi in si buuxda dhinacyada ay u muujiyaan, aragtidaasna ay qayb ka noqoto dadaalada sida dhabta u socda, islamarkaana ay tahay in si buuxda loo taageero dadaaladan, qorshahaasna ay qayb ka noqoto go-aanadii ugu dambeeyey, dowladnimadana qayb ka noqon karta. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.